Guddiga maaliyadda ee wadajirka ah ee soo jeediyey warbixintii ku noqoshada miisaaniyadda, saxaafadda iyo marti sharafka kale, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u soo istaagay inaan idinka mahadkeeda ku hadlaya sida sharafta leh ee xilkasnimada ku jirto ee aada uga gudateen waajibkii qaran ee idinka saarnaa xeer ka mida xeerarkeenna ugu muhiimsan oo ah xeerka maaliyadda ama miisaaniyadda qaranka, oo ah ku noqosho lagu noqday. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, idinkana mahad celinaynaa inaad noo ansixiseen talooyinka iyo soo jeedimaha warbixinta ku jira. Iyaguna waxay ka mid yihiin miisaaniyadda ansixiseen, sidoodaanay qaadasho ku yihiin. Waxa aan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddiga maaliyadda ee wadajirka ah iyo hoggaankoodaba sida runtii xilkasnimada leh ee ay u geliyeen dadaalka joogtada ah muddadii hadda miisaaniyaddu ku noqoshadu gacantooda ku jirtay, oo aan har iyo habeen runtii aanay u kala kicin si aynu u dhammaystirno ansixinta miisaaniyadda iyo dhammaystirkeedaba, oo wakhtiga aynu haysanay runtii aad iyo aad cidhiidhi u ahaa. Aad iyo aad baan runtii iyagana ugu bogaadinayaa dadaalkaas iyo, maxaan ku idhahdaa, wakhtiga ay geliyeen labadaba. Intaa kadib, miisaaniyadda 2024 ee la soo jeediyey in wakhtigeeda lagu keenana, waxaan ku dadaali doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, inaanu wakhtiga loo cayimay ama sharcigu jidaynayo inaanu ku keenno. Waxaa filayaa fasaxyadii goluha laftigooduna way soo dhow yihiin. Waxaan isku dayi doonaa in madaxda iyo guddiyada aan ka wada fadhiisanno sidii la isu waafajin lahaa wakhtiga goluhu shaqaynayo in lagu soo beego, haddii Eebba yidhaahdo. Waxaa kaloo guddoomiyuhu ka hadlay oo warbixintana ku jirtay kobcinta dakhliga, oo runtii hawsha ugu weyn ee dal ahaan inoo taalla ah. Sidaan maalintii hore halkan ka sheegay, waxa aynu ku sii siqaynaa in uu soo gebagaboobo barnaamijka dayn cafisku oo muddo dheer soo jiitamayey, lana rabo inaynu inagu isku fillaanno, markay ugu yar tahay qarashkeenna joogtada ah ku fillaanno. Dadaal yacni hawshaasaa waxay na faraysaa in dadaalkii hore ka badan la geliyo sidii dakhliga loo kobcin lahaa. Waxaa jira dadaallo waaweyn oo wasaaraddu ku howlan tahay oo ajandahaas ama arrintaas loogu talagalay in wax weyn lagaga bedelo. Waxaan si gaara u xusayaa oo aan aaminsanahay in gacantiinna aan marnaba iyo taageeradiinna aan looga maarmahayn arrinta guddoomiyuhu xuse ahayd sida laysu waafajinayo taariikhka dalkeenna. Waxaa ogtihiin dunida hadda waxaa ka socda, dalkeennuna runtii dadaal loogu jira in urur goboleedo qayb laga noqdo, oo ay ka mid tahay East African Community, COMESA, ururo fara badan, Carab Free Trade Area. Dhammaantood waxay waajibinayaan in innaga iyo dalalka aan dhaqaalaha ku bahoobaynaa aynu ka midaysnaano taariikhka. Marka ma jirto sabab dalkii hal dal dekadihiisa iyo furdooyinkiisuna ay kala taariikh u yihiin inay jirto. Wuxuunbay ka turjumaysaa runtii duruufaha dalkeenna ka jira iyo dhibaatooyinka ka jira ee kala qoqobnaanta. Marka arrintaas waxaan u baahannahay, maadaama dunidiiba dalalkiiba ay rabaan inay mideeyaan, in innaguna aynu guntiga dhiisha isaga dhigno sidii arrintaa looga wada shaqayn lahaa si loo mideeyo, maxaan ku rahdaa, cashuuraha iyo taariifiska dalka gudihiisa. Intaa kadib, waxa aan maanta ka soo laabtay safar aan dalka Ruushka ku jiray oo guddiga maaliyaddu ay ka warqabtay, oo qayb ka ahaa geedigeenna dayn cafiska, wadaxaajood muddo socday lagu soo gebagabeeyey oo loo runtii ay guul weyn inooga soo hoyatay, oo ah In lacag ku dhow 700 oo milyan, 640 milyan in ka badan inay inagaga cafiyeen. Marka bisha Disembar dayn cafisku go'aankeeda la gaadhana, 100% ay noqonayso in dalku uu ka noqdo, maxaan ku dhahay, culayskaasi ka dego. Hawshaasi si weyn oo qurux badan ayay noogu soo dhammaatay, waxaana inoo dhoweynaysaa gabagabada iyo in lagu guulaysto barnaamijka dayn cafiska ee soo socday. Waad qiyaasi kartaa marka daynta laynagu leeyahay ee shanta bilyan iyo saddexda dhibic ku dhow, marka lacag 1 billion ku dhow hal dal keliya kugu leeyahay, culayska uu ka leeyahay waad fahmi karaysaa. Marka runtii tallaabo weyn oo dadaalkeenna ku soo biirtay inoona dhoweynaysa inaan hawshaa ku guulaysanno weeye. Howlo kale oo waaweyn baa inaga qabyo ah oo loo baahan yahay muddada yar ee dhowrka bilooda ee ka hadhay barnaamijkaas inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno. Waxaan idinka rajaynaynaa sidii caadada ahayd, insha Allahu, in iyana aad nagu garab istaagtaan, aynu ka wada shaqayno. Waxaa ugu soo horeyn doona sharciga hanti dhowrka oo usbuucan golaha shacabka iman doona. Sharciga cashuuraha dakhliga ayaa isna jiri doona oo golaha iman doona. Labadaasaa ugu horeeya waxyaalaha golayaasha runtii kaga aadan dadaaladaas. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad guddoon iyo xildhibaano iyo guddiba idinku mahad celinaya 100%. Assalaamu calaykum waraxmat.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.